Jabuuti waxay isku aragtaa inay tahay saaxiibka ugu dhow ee Soomaalida ay leeyihiin inay Soomaalida tahay, laakiin hadalkii ka soo baxay Madaxweyne Farmaajo ayaa gilgilay shacab fara badan iyo madaxda wadanka Jabuuti. Miyaanay u ekayn in Madaxweyne Farmaajo, sida wararka qaar ba ay leeyihiin, uu Jabuuti u tagayo sidii uu usoo raalogeliyo, maadaama ciidamadoodiina weli ay Soomaaliya joogaan?
Aan kaa saxee, ma ahin saaxiibka ugu dhow Jabuuti iyo Soomaaliya. Jabuuti waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Jabuuti.
Laakiin waa laba dal marka laga yimaado in isir Soomaaliyeed la wada yahay, waa laba wadan oo ood wadaage.
Waxaan nahay dad walaalaa oo isku af oo isku dhaqan oo isku diin ah oo isku hayb ah. Waxaa ku habboon erayada saaxiibtinimada. Ayagu markay shalay ay ciidankooda noo keenayeen, ma aysan dhihin sida AMISOM iyo magac ka duwan bay la yimaadeen. Waxay dhaheen hiil walaal. Kuwaasu waxa weye waa waxaa la yidhaahdaa walaalahaynu nahay.
Laakiin siyaasad baa laga hadlayaa maanta iyo dalal ishaya iyo waxyaabo ka dhexeeya, Ambassador Oliyo.
Noloshu maba jirtaba. Waxa weeye tanu siyaasad maba noqon kartaba. Laba qof midigtaada iyo bidixdaada siyaasad ma kala noqon karto. Jabuuti iyo Soomaaliya waxa weye waa walaalo, waa dad walaala oo wada dhashay. Ka soo qaad marka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelena, Ismaaciil Cumar Geele afka Soomaaliga oo dhumay waad la socotiin ama dadka waaba qaamuuskii Soomaaliya. Waa yani lagama waxaa la dhihi karaa isagu wuxuu isku wataa inta Soomaalida oo dhan buu isku wataa. Meeshay rabaan, ama Kenya ha joogeen, ama Etoobiya ha joogeen, ama Soomaaliya ha joogeen, ama kuwan kala go maamuladan hadda Tigrayadu ay sameeyeen oo baalkii laanka ha noqoto, waxaasoo dhan waxa weeye isagu isku wataa. Qaamuus weeye. Waxa weeye aabbihii dadkeenow, ammaantaada weligay afka waa ku haynina, inta aan awoodiyo itaa lama haraaye. Aarkii Jabuutow, isxilqaamistaadiyo suugaan abaadiyo been iyo afkaaraha buugaag aruurshow, ifkood nabad ku waartiya, aakhiro Ilaahay janno kuga amaalmari. Ismaaciil ammaaniya waxaan abid dhammaanayn ayuu inagu leeyahay. Soomaaliya ogsoonow, Soomaaliya waxa ay isku galeen waxa weeye iyo Soomaaliya ama Jabuuti waxay u gashay, imisaa nooga dhimatay? Maxamed Xarbiyaa waday markii la qaadanayay, maxaan u galnay Jabuuti?
Laakiin taariikhdaa fogaan kusoo laaban, aan u imaano arrinta siyaasadda ee maanta taagan.
Annagu horta waxaan nahay dad wada dhashay. Process baa jirtay, tallaabaa jirtay. Hubka cunaqabataynta laga qaado, annaga cunaqabatayn baa na saareed. Haddaad tiraahdo I iyo haddaad tiraahdo we as a collective, aniga iyo haddaad dhahdo war annaga hana laga qaado cunaqabataynta, macnay samaynaysaa. Cunaqabataynta laga qaadaya waxaa na hubaa sida Abi Axmed uu dhulka isku hayeen uu ugu celiyey Eritrea iyo Afwerki loogu celiyey, maantana in Raas Dumeere loo soo celinayo.
Eritrea.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajona iyo isbedelkan aabbihii sameeyena cid ugama waxa weye ugama dadaal badna. Laakiin haddii aad tagto markaad Etoobiya, markuu Abi u yimid, waad la socotay, meesha ugu horreysay Jigjiguu tegey, dhulka wadanka ugu horreysay yimidna Abi Axmed waxay Soomaaliya. Wuxuu siinayaa priority-ga, wuxuu fiirinayaa meesha nabaddu ay ku taalo.
Aad iyo aad.
Dadkii keenay revolutionkan, isbedelkan dadkii keenay ayuu ka bilaabaya. Marka inta la tegay Eritrea iyo Etoobiya waa walaalo, annaga iyo Jabuutina walaala.
Waa tahay.
Dadna amaalka magutiya aabiima sheegta u liitaa la yidhi. Waxaan hubaa waxa weeye, don't try to run before you could walk. Inta rabta inay wax dhaliilaan, safartan markii la tago ha sugeen sida ay wax u socdaan, ha sugeen isbedelka, ha sugeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan hubaa ficilada ku jirta wada dhalashada ka dhaxaysa Afwerki iyo Abi Axmed inay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ka dhaxayso, Raas Dumeerana inuusan ka nasanayn, cid uga walwalbadana aysan jirin. Laakiin wixii oo bilowday ayaa waxaa la rabaa in dad baa waxay qarannimada iyo horumarka ay dhibaysaa haybadii Soomaaliyeed oo soo noqotay. Shala haddii waxa weeye nala dhabarka nalagu waday, maanta anagu aan wax hogaaminayno oo aanu leader in lagu farxay tahay. Oppositionka ayaa waxa rumorska, waxyaalaha xanka wada ee Cabdicasiis. Waxaan kugu kalsooni kugu siinayaa adiga iyo inta i dhegaysanaysa shacabka walaalaha Jabuuti iyo Soomaaliya in dantayada sida aan uga hadalnay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu uga hadlayo danta Jabuuti. Laakiin dadka waxaa la leeyahay warsuga dhayda dhan, waxa way xoorta dhan dhayda ha kuu timaadeen. Waa in la sugaa waxaa ku yimaadaan isbedel weyn oo globalize ah ayaa bariga Afrika ka dhashay.
Waa tahay. Waa tahay. Mid baan jeclahay inaan ku weydiiyo, mis leedahay way mudnayd aragtidaada marka loo yimaado, maadaama sidaa hadalkaa u dhegaysanaan u raacno, in Jabuuti iyo Soomaaliya oo marka laga yimaado xiriirka siyaasadeed ee wanaagsan ee ka dhexeeya ee isku soo jiidaysa wada dhalashada dhinaca isirka iyo dhiigga ee Soomaalinimada ku salaysan?
Iyadoo dagaal ay kula jirto wadan kale, in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida maanta mucaaradku ay ku dhaliilayaan oo yidhahda Eritrea waa in laga qaado cunaqabataynta dhinaca saaran ee hubka weliba la xiriirta, taasi sooma noqonayso mid saameynteeda leh?
Waxaa dadka iskaga qaldan siyaasadii hore oo fadhi ku-dirirada looga sheekeyn jiray, ee iyadoo lasoo diyaarin marka lagu fakaro laga maqli jiray miisaska iyo mashraxyada ayaa horta Soomaalida ku tagtay. Siyaasadani waa siyaasad isbedel guud oo globalize wey. Maanta waxa weeye waxaan waa process bay ku socdaan. In Abi Axmed uu yimaado Eritrea, loo tago Eritrea, ay martigeliso, inay yimaadaan Eritrea, in loo ma waxay kula tahay wafdiga imaanaya oo Asmara ka yimid oo Muqdisho yimid, ma waxay kula tahay inaan lagu soo qaadan wada Jabuuti? See nabad iigu dhalan kartaa aniga anagoo Raas Dumeera layga haysto? See nabad uga hadli karaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyada oo Jabuuti process bay ahayd shalay? Taariikhda dib ugu noqo. Soomaaliya mar kasta oo ama IGAD ama maamul goboleedka, waxaa weeye Goboleedka Midowga Africa ama African Union amaba adduunka laga hadlayo, number one waxa weeye wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle Soomaalida ku matalayay.
Urur goboleedka Bariga Afrika.
Number two-na waxay ahayn Meles bay ahaayeen, asagaa maalinta hogaaminayay. Maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminaya. Ha la sugo wax meesha ay ku dambayso, yaan laga hortegin. Siyaasadii fadhi ku-dirirkaada iyadoo soo bixina ma jirta ee waad ujeediin. Waxa weeye wixii la raba ha la sheego.
Waa tahay. Arrin baa jirta si hoose warbaahinta ay ku heshay oo weliba ka soo baxaysa ilo lagu kalsoonaan karo oo ku aadan in Soomaaliya ay doonaysa inay qaadato kaalin ku aadan wadahadalsiinta Eritrea iyo Jabuuti ee dhulkan lagu muransan yahay Dumeera. Marka iyadoo weliba safarka wuxuu imaanaya madaxweynaha xilli maalmihii ugu dambeysay wasiirka arrimaha dibadda Eritrea uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, ma la isdhihi karaa wararkaasi soo baxaya waa kuwo jira oo dhaba oo la arki doonaa Soomaaliya oo wada hadalsiinaysa labada wadan?
Aada iyo aad. Nabadeynta dhacaysa iska dhaaf Jabuuti oo Raas Dumeera oo dhulkeega oo taaka in laga qaato aanaan ogolayn. Waxaa lagala hadli doonaa waxa weeye oo qasab nabadeynta kamid ah walaalaha Soomaali Galbeed baa kamid a, waxaa kamid ah Soomaali weynta habdhaqankeedii, waxaa kamid ah waxyaalo badan ayaa kamid ah. Waaba waxyaalaha maanta uu u tegayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa aan u leeyahay shacabka Soomaaliyeed, kuwa siyaasadda ku feelgaroobay iyo maamul goboleedadii ay samaysteen maamulkii hore oo Etoobiya meesha ka baxay, war afkaartooda ha qaadanina, ka warsuga aanu leenahay. Waxay tahay waxa ugu weyn oo laga wada hadlayaa sidii gacmaha la iskugu saari lahaa, xal looga gaari lahaa, waxa weeye Eritrea iyo walaalaheena Jabuuti. Marka aan ka hadlayno annaga, marka arrinta Raas Dumeera iyo aan ka hadlayno Jabuuti dhulka laga haystana, ma aha inaan dhexdhexaad ka nahay ee dhinac baanu nahay. Annaga waxaanu nahay Jabuuti baanu nahay. Dowladda Soomaaliya waa Jabuuti, ma aha inay meeldhexaad ka yihiin oo ay iyagu wada hadal ka gelahayaan. Waxa weeye dhaliyo la isweydiiyo dhagxumay leedahay. Walaalo wada dhulkeegii baa la haystaa. It is my own territory. Adigaa iskale, anaa iskale, walaalka Jabuuti baa leh, wiilka waxa weye Jigjigaa iskale, kan Wajeer joogaa iskale. Dhulkaas waxa weye waa Soomaalida, shanta Soomaaliya iskale. Dhexdhexaad kama noqonayno, waxaanu soo dhacsanaynaa dhulkayagii. Waxaanu rabnaa nabaddu haddii ay waxa weye waad ogaan doontiin. Waxa weye mana rabo anigu inaan ka hor dhaco, mana rabo waxa weeye, laakiin xogta aniga aan ogahay, Jabuuti annaga dhexdhexaadka ma ihina. Waxaanu nahay walaalo dhankooda xiga, sida Eritrea iyo Etoobiyaba isku xigaan oo dad wada dhashay u yihiin, sida Casmara iyo Addis Ababa ay isku yihiin oo diyaarada iskugu ooyeen, ayaan annagu waxaan u nahay walaalo is afgartay oo weligood colaada dhex marin, dhinac marin doonina insha Allahu.
Aad iyo aad.
Ayaa Jabuuti iyo Soomaaliya yihiin.